Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacag oo meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye. Horta inaad guri yeelata, horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay, guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dawladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale ay dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii xuluul oo la heli karo o dhan. Laakiin howlaan qof lahayn ma socoto. Horta hawsha waa inay qof leedahay, qof u duubka usoo xirxirtay oo u taagan, oo sida hadda wasiirka uu sheegaya habeenka u dhafra oo hubiya oo xaqiijiya oo u orda inay leedahay yaa muhiim. Wax kaloo dhan waa imaanayeen, laakiin iraadadaas maalintii la helo amuuraha kaloo dhan waa fududaanaya. Laakiin wallahi waxaan lama qaban karo. Meeqay u baahan tahay? $2 milyan. 2 milyan xagge laga keena? Yaa heli karo 2 milyan? Intaan ka keenayna 2 milyan? Wasaaradda dhaba budgetkeeda waa boqolaal kuna, milyanba ma dhamee. Wasaaraddaada budgetkeeda ma aha, waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi. Haddii kale rajul caadi oo jidka maraayo wasiirow maxaa dhaame? Ilaa ninkii rajul caadi oo jidka maraayo wasaaradda hadhisa ma dhihi karne. Waxaan leeyahay xukuumadda golaha wasiirada ha isku noqdaano. Wasiir Maareeye dhowr dhismaa socotou yiri, waa fiican yahay. Waxaan rabnaa dhismayaashaas inaan saan oo kale aan ugu dabaal degno maalinteeda, aan aragno quruxdaana inay qabo. Ma aha Mukhtaar Robow wasiirka in uu wasaaraddiisa inay guri dhista bas maaha, guri noocaan ah mitir waayo. Guri waa guri, laamiyerina waa noqon karaa, cariishna waa noqon karaa, aqal Soomaalina waa noqon karaa, daartan iyo midka si qurxoonna waa noqon karaa. Marka magaca guri aniga waa dhisay maaha, waa mitir waayo. Annaga mitirka hadda maadaama guriga ugu horreeyey oo xoolo Soomaaliyeed, dabcan guriga ugu horreeyey xoolo Soomaaliyeed lagu dhisay, aniga intaan xasuusto kuwo badan waa jiri karaan, laakiin dowladda hoose ay ahayd, dowladda hoose Muqdisho ay ahayd oo baaba'san oo saa u taagtaagan oo wada fiifiiqada derbiyada jabsan yihiin sidaad aragtay maanta laga dhisay. Termkii hore aniga aan joogaa la dhisay. Waa fiican tahay, weliba sideediyaa lagu celiyey, siday ahaan jirtay oo taariikhiga ahayd ayaa dib loogu celiyey weliba, ee dhulka inta la dhigo kow ha laga soo bilaabo lama dhihin. Marka waxaan rabnaa gurigan waa guri, marka maadaama gurigan gurigaas uu yahay mitir waaye wax lagu cabiro. Guriga ma la eg yahay? Intii dabaq ma yahay? Sida u dhisnaayay ma yahay? Aad iyo aad wax loogu farxo. Yacni dowladnimadu waa haybad. Xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska wasiiru dowlaha iyo xafiiska wasiirka iyo xafiiska Mukhtaar Robow ma dhahayna, xafiiska wasiirkaan leenahay. Berri Jaamac iyo Cali iyo Caasha imaan doonaa, wasiir ka noqon doona meeshaan. Marka xafiiskaas wasiirka iska leh, xafiiskii oo Mukhtaar Robow magac looma bixin karo, walaa wasiir ku-xigeen walaa iska mala. Xafiiskan iyo gurigan dowladda Soomaaliyeed iskale. Maantana dadaa jooga, berrina dad kala imaan doono. Gurigan ilahay idinkiis qarniyaaluu jiraa, intaas dad unbaa isku sii bedbedeli doona. Yacni wanaagga xafiisyadaas ka muuqda maanta aan kusoo aragnay, qofkii soo dhex istaagaa horta qancayaba dowladnimadii inay horay u socotay, dhaqaaqday, meel gaartay. Ad wax in la maqlo dadka inaan u sheegno dhahno dowladnimada waa soo fiicnaatay, waa soo qurxanaatay, waa saan, waa mid. Inay arkaan oo indhahooda ku arkaan waa mid kale. Aad iyo aaday u kala duwan tahay. Aragga iyo maqalka waa kala duwan yihiin. Maqalku waa waxana haysto oo na qaribay oo maxaa balaayo dhan dhagaha naloogu shubo, naloo sheego adduunyadii inay duntay, cirka inta kasoo dhacay, badda xagga kasoo butaacday, dhulka inta ka go'ay, waxa naloo sheega waayo oo been ah. Waa waxyaabaha aan rabno in oo wasaaraddan iyo hay'adaha muxuu ahaay diinta oo inay noo maareeyaan aan rabno la dhisahay inay dadkeena ka keenaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.